Maanaa rabtaa inay ceebaysaan oo tirahdo maalinta suulamada baan ku xidhaya, raba inaan ku qabsado mataqaana Garawe? Maanaa rabtaan magaalada Garawe gudaheeda inaad Isaaq ku caydaan? No, qof magaalada Garawe gudaheeda Isaaq ku caayi kara oo Isaaq wax uga sheegi kara walaa gacdi ma jiraan baa. Haddaad rabto inaad Isaaq ciido, Isaaq wax ka sheegtid, adeer gacdi Laascaanood uga sheeg. Mise waxaa ka cararaysaa Isaaq oo og fadhiya inay diirad kugu eegaan, ay bunduq kugu soo tuuraan baad ka soo cararaysaa, soo baa? No niyow, magaalada qaadka ku gadaa waan u jeeda iyadana qaylinaysaa. Maalinta SSC baa nagala jirayo harti laba maamul buu leeyahay, walaalaynu nahay, walaalo walaal gacali. Haddaynu walaalo nahay, maa Puntland joogti? Maxay Puntland uga carartay? Maxaa maanta Puntland uga carartay aad ugu sii ordaysaa tuulada Laascaanood? Adu leeda maamul baa nahay, baradha kulul baa tahay, deegaankayga iyo dhulkayga qof dhul baa tahay caan ku qaadan karaa ma jiro. Qofkii ku qaata naagahana gudub iyo dherer baan u wasaya, nimankana waa garaacaya. Ha kaaliya habarta iga kaxaysa walaaliya. Dhulbahaantoo habaraha kale aad soo ururiseen ee aad magaalada Garawe keentay, kaaliya iga ururiya. Hotel bulshada loog baa ku xiran yaw. Wallaahi oo bilaahi talla, hal qof oo dhulbaantay hotel bulsho ku dabaaldegi karaa ma jiro. Walaa maanaa rabtaan inay ceebaysaan? Maanaa rabtaan inay ceebaysaan oo tirahdo maalinta suulamada baan ku xidhaya, raba inaan ku qabsado mataqaana Garawe? Ma anaa rabtaan magaalada Garawe gudaheeda inaad Isaaq ku caydaan? No, qof magaalada Garawe gudaheeda Isaaq ku caayi kara oo Isaaq wax uga sheegi kara walaa gacdi ma jiraan baa. Haddaad rabto inaad Isaaq ciido, Isaaq wax ka sheegtid, adeer gacdi Laascaanood uga sheeg. Mise waxaa ka cararaysaa Isaaq oo og fadhiya inay diirad kugu eegaan, ay bunduq kugu soo tuuraan baad ka soo cararaysaa, soo baa? No niyow, maaha gabad Garawe, gabad maaha walaal gacdi. Wiilal suulamada intay kusoo baxsadeen shalana jiidali lagaa qabsaday, maantana aad mudaharaadaysid, aad qaylinaysid. Walaal gacdi, deegaanka iyo dhulkan anaa iskale walaal, anoo majeertana iskale walaal gacdi. Garawe magaalo aad shalay caayaysay, naagahaaga khamriga futada ka cabay fadhiya Xamar ee Fahiimo Quuje iyo garaadadan ay caayayeen baad rabtaa inaad tiraahdo maantana Garawe ku dabaaldegaya. Maanta waxaa rabtaa intaad timaadid Garawe inaad tiraahdo futadaan ku ruxaya naasaha niyow. No wariya, futa iyo naas adeer dhulbaanta adigu ma baahna adeer gacdi, igala taga niyow heesaa niyow. Markaas waxay daaranaya sooley gob baa tahay, gobgobi dhashaa tahay. Markaasay musiga shidanaya, markaasaa gabdha yaryar la keenaya, heblaaye heblaayo adigu sii jeeso, mataqaana SSC Khaatumo aan futada kaa dharbaax. Markaas kaga sidaya dac. Markaas haye heblaaye adigu sii jeeso, kaalay garaadow soo bad adigu. Wax reer dhanoo wada niikaa, reer dhanoo wada kondhoma, reer dhanoo wada qashina, reer dhanoo 23 la xoreeyey, reer dhanoo adduunkaba tuulada yartahay Laascaanood ka dega, reer dhanoo aan cidi aqoon, reer dhanoo iyaga dhanba wada atiisha raadisa, reer dhanoo iyagooba xaaraana, reer dhanoo iyagoo furuuqoo garacyaayo aan isjir iyo raad lahayn baa timiyo. Qofka dhulbaanta taarika male, waa la yaqaan. Qofka dhulbaanta caan wey, wallahi bilahi tallahi. Kaa Isaaq baa sheegan kara oo dhihi kara anaa dhalay, anaa sheegan kara. Waa reer dhanaan waxba lahayn wey. Anigu waxaan galaa shir shooraan galaayo, shir shoore, shir shooraan anigu tagaa, shir shoore. Walaal fiiri, su'aal baan ku weydiinaya. Odayga shir shooraha idinkaga sheekeynaya Isaaqo, shir shooraha kan dhulbaanta sheegaa idinkaga sheekeynaya. Horta odayga shir shoore Sayid Maxamed Cabdillah Xasankii Ugaadeen boorta kabadda wuxuu saari jiray iyo wuxuu saari jiray beesha tan la dhaho faras buu saari jiray. Ninkaasi shir shoore la dhaho nina sawiir la maaha. Garaada kan hadda jooga mataqaanaaye ii sheeg ilaa beerkaada belle kan ii sheeg magaciisii. War ii sheeg kan gacanta sambuuskaale. Anu garaa sambuus baan u aqaanaay. Garaada kan idinku taqaani garaa Jaamac iyo dagaalka galayo, anigu waxa uma aqaan. Anu beer dilacshaan markaan hay garaa sambuus baan u aqaan. Haye Ilaahay keeno ilmaada riyaal. Mid baa idiin sheegaya Isaaqow, Isaaqow, codkaa yartaa si gaar u duubta, codkaa yarkaa ilmaada riyaal si gaar u duubta, qaata codkaas. Anu libitir waa qiraya walaal, wallaahi oo bilaahi tallahi libitir waa qiraya, wallahi na been idiin sheegay. Wariyaa dhegeysta, wariyaa mid baa idiin sheegaya. Maanta fiiri, ciddaan iska xoreyno u dabaaldegayna maanta oo Ingiriiska hadday tahay, Sweden hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Canada hadday tahay, Australia hadday tahay, Soomaaliya gudaheeda hadday tahay, cidda maanta aynu calamada ka shidayno, cidda maanta aynu heesaha ka shidayno, cidda maanta aynu leenahay way iska xoreynay, yaa wey walaal? Hu yaa weyde? Waa beesha Isaaq wey, Isaaq wey. Sababta wiilkaas suulamada haddaan iska xoreynay, kaa habar awale jooga mataqaanaa ii sheeg ilaa beerkaa belna galbeed waa kula dhuuqi karaa. Annagoo dhan Isaaq baynu iska xoreynay, Isaaq baa dhulbahanti laga xoreeyey. Waa maalinta dabaaldegayna, waynu qoslaynaa walaal. Maanta dhulbaato badan baa farxaya, wallahi inaa been idiin sheegin.